Ururada haweenka degmada Caabudwaaq ayaa kulan ku yeeshay degmadaasi, kulankaas oo ahaa mid lagu gogolxaarayay boqortooyada mid ka mid ah beelaha halkaasi dega. Maxamed Cabdulaahi Shaacir ayaa warbixintan Caabudwaaq ka soo diray.
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Faadumo Ugaas Faarax Ugaas Cabdille, oo ay ka soo qayb galeen guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka Galmudug Nuuro Xasan Cawl iyo ururada hooyooyinka degmada Caabudwaaqa, ayaa ujeedkiisu ahaa saldanadda beesha Sade ee Galgaduud oo uu lahaa Ugaas Maxamed Siraaji Ugaas Faarax Ugaas Cabdille, oo uu leeyahay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Maxamed Siraaji Ugaas Faarax. Waxayna fariin u direen maamulka degmada Caabudwaaqa, guddiga xasilinta, golaha guurtida iyo dhammaan waxgaradka, oo ay sheegeen inay ka fiirsadaan wixii dardaaran iyo saxiix ah iyo inay ka foojignaadaan caleemasaar ay sheegeen inuu yahay marin habaabin. Guddoomiye ku-xigeenka dhallinyarada Caabudwaaq Cabdikariin Cabdul Aadan iyo Faadumo Ugaas Faarax Ugaas Cabdille ayaa sidan kulanka ka sheegay.
Xafladda ballaaran oo shirka jaraa'ida oon ugu gogol xaarayno boqortooyadii beelaha Sade oo bari, waxaan u dirahayaa ummadda Soomaaliyeed, indheergaradka, odayaasha, aqoon-yahanka, ururada kale. Waxaan ogeysiinhayaa beelaha Sade oo bari aan halkaan ka fartiin uga soo dirayno. Haddaan nahay shacabka Galguduudeed, waxaan ogeysiinaynaa inaannu soo dhoweynayno ogaaska cusub, inay Ogaas Raaji Ugaas Faarax Ugaas Cabdille. Waxaan ogeysiinaynaa inay nala qaataan wixii kale ooy arkaan oo dadwado. Waa waxa adduunka ka jira ama beelaha Soomaaliyeed ay isku afgaran la'yihiin. Waa dulmi, yaan la qaadanin.
Shirkaas jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay boqortooyadii beelaha Sade Bari, fariin muhiim oo ku socota boqortooyadii uu ka dhintay Ugaas Saraaji Ugaas Faarax, taas oo loo duubi doono wiilkiisa, wiilka oo ah nin da'yar oo dhallinyaro ah oo runtii aad iyo aad qof kasta marka uu indhihiisa hortiisa yimaado oo beesha sidaa uu ku qanci doono. Ciddii wax kala wada ama cid kale ee soo sharaxdaana aysan beelaha Sade ka aqbali doonin.
Qaar ka mid ah ururada haweenka degmada Caabudwaaq ayaa sheegay inay ka foojignaadaan.
Shirkan sharaftale waxaa loo qabtay gogol xaar iyo soo dhaweyn lasoo dhaweynaya ugaaskanaga beelaha Sade oo lagu dooran doono insha Allah xafladda midda xigta. Waxaan ogeysiinaynaa adduun weynuhu inay nala soo dhaweeyaan wixii ay qusayso, khaasatan beelaha Sade.
Waxaan shirkaa jaraa'id ugu soo hambalyanaynaa ummadda Soomaaliyeed, dowlad iyo shacabba, dibad iyo daakhilba, culummo iyo caamaba, carruur iyo waayeelba, inaanu ku salaamayno oo ugu hambalyaynayno Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Saraaji Ugaas Faarax Ugaas Cabdille us imaana doona haddii alidna waqti dhow. Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Saraaji Ugaas Faarax Ugaas Cabdille, waxaan dibad iyo dalba ka leenaha beelaha Sade iyo dhammaan dadkana jecel oo la jooga ama la degan inaan soo dhoweynayno. Waa idin soo dhowaynaynaa Soomaali oo dhan. Madaxweynahan ugu hambalyaynayna, usii sheegaynaa, ku-xigeenadan u sheegaynaa, ra-iisul wasaarahan u sheegaynaa, baarlamaankan u sheegaynaa.
Haddaanu annagu nahay dadka deegaanka Caabudwaaq, haddana khaasatan aan nahay gabdhihii waqooyiga Galgaduud degmada Caabudwaaq, waxaan rabnaa inaan si sharaf leh oo mug iyo miisaanbale inaan u soo dhaweyno Ugaas Cabdiraxmaan, inaan maxaan ku dhaha soo weyn doono istaraaji, inaan soo dhoweyn doono, diyaarna aanu nahay haddii Ilaahay idmo, in qolo kastaa nala qaadato, inaan qolana aysan caqabad iyo carqalad midna inaysan gelinin. Wax walba adduunka ka dhaca waxay leeyihiin dhexaltooyo, waxay leeyihiin waddo loo maro, waxay leeyihiin siiqo loo maro. In la daba mariyo ama la marin habaabiyana wax aad looga soo horjeeda weeye. Marka ciddii isku dayeysa, hadday gudaha joogto iyo hadday dibadda jirtaba, waxaan leenahay idinkaga digaynaa. Annagu caqabad maanta ma tawaninin, caqabadna ma rabno, asagaan maxaan ku dhahaa diyaar u nahay.
Boqortooyada ugaaska beelaha Sade ee bari oo uu maxaata ah dhaxal, wax walbana dhaxal bay leeyihiin, iska soo gal maaha. Nin walba wiilkiisaa dhaxla ama maal ama mood wuxuu ka tegey. Boqortooyaduna waa dhaxal. Ina Siraaji waa soo dhawaynaynaa, asagaana boqortooyada iskale, awowgiisna waa ku simayey, si sharaf luuna ugu simay, wuuna u qaangaaray, waxna waa usoo bartay, mutacallim weeye. Annakuna waa soo dhawaynaynaa.
Waxaan soo dhaweynaynaa una gogol xaaraynaa diyaarinta soo dhaweynta dhexaltooyada boqortooyada beesha Sida Bari, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Siraaji Ugaas Faarax. Waxaan leenahay soo dhawow, waxaan diyaarinaynaa xafladiisii ka dhalinyaro ahaan.
Maxamed Cabdulaahi Mire, Maxamed Shaacir, RTN TV, Caabudwaaq.